Isku soo noqod wanaagsan, khiyaarta sharaftiiyo karaamada leh, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Warbaahinta Maraykanka waxaa haysta arrimo waaweyn oo Donald Trump iyo dowladdiisa fadeexad ku noqday, Shiinaha iyo Ruushkuna ay isha ku hayaan, gaar ahaan Shiinaha oo aad iyo aad isha ugu haya Navy-ga ama ciidamada militariga badda, ciidamada badda ee Maraykanka, howlgalkooda ay markaa ka wadaan Bariga Dhexe iyo fashilka weyn oo dhacay, iyo weliba dowladda dalka Ruushka. Haddaba jariirada Washington Post ayaa maqaalkan haatan qortay oo qeyb ka mida horey aan idinkugu soo gudbinay warkan markii uu soo dhacay, laakiin tani waxay tusaysaa sida saxaafaddu ay u danaynayso. Iiraan intii loo malaynayay in ka badan oo khasaare ah ayay u geysatay Maraykanka. Donald Trump ayaa diiday markaas shirkadaha satellite-ka ku yiri ma soo gudbin kartaan muuqaalada, laakiin imagery ama sawiradan la helay ayaa muujinaya dowladda dalka Iiraan khasaaro ba'an inay geysatay oo dowladda dalka Maraykanka u geysatay. Waayahay, xubinta kaloo jeclahay barnaamijkeena, daawadayaal, asaga laftigiisu inaynu ku daahfurno waxaa ka mid ah xogtan CIA-du ay soo gudbisay ee confidentialka ahayd ee markaa la sheegay dowladda dalka Iiraan inay 3 ilaa 40 bilood oo soo socota awood ay u leedahay inay Maraykanka ishor fadhiyaan oo baddu ay u xirnaato ayaga, Maraykankuna dhinaca badda u dhaxaysa dalka Bakistan iyo Cumaan ay u xirnaato. Donald Trump intaa ma xamili karo. Sirdoonkiisii ayaa sheegay awoodda militari ee dowladda dalka Iiraan 60%, raalliho, 70% gantaaladooda iyo launcherskooda, meelaha gantaalada laga rido intuba, waa sida si ayadu hadalka u dhigtay, inay sidii hore yihiin, hubkii laga burburiyeyna ay dib u samaysteen, mid cusubna ay soo saareen, sida oo kalena markaas ay 40 bilood oo soo socota Iiraan ay adkeysan karto. Donald Trump waxaa la leeyahay meel u fayo ma lahan oo asagu waa daqnanaya oo waa u dhaga nugul yahay. Waxaan muuqaalka halkan idinkaga muuqda, daawadayaal, waa goobihii markaa dowladda dalka Maraykanka iyo Iiraan ay markaa fooda isku dareen. Waxaan ku hayaa Donald Trump oo afkiisa ka qiranaya oo leh ooda ayaana looga soo qaaday weeraro isdaba joog ah oo ayaga iyo Maraykanka markaa dhex maray. Haddaba su-aashu waxay tahay, weerarkan maxaa laga bartay oo soo baxay oo xoga? Khubarada militariga ka faalloota arrimaha ammaanka caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, maxay yidhaahdeen? Dhowrkan qodob iga hoo. Kowa, Iiraan baan ku horeynana. Waxay yidhahdeen Iiraan waxa ay xaqiijisay oo caalamka tustay marka hore inay weli ay leedahay cudud militari oo ay markaa ay ku dagaalanto. Kow, anaga hadda soo bandhignay. Laba, Iiraan waxa ay markaas u dirtay wadamada GCC-ga, wadamada Golfka, inay tahay dowlad awood leh inay iska celiso quwadda militari ee dunida ugu weyn. Saddex, inay iyadu Hormuus ka taliso oo la-aanteed cidu aysan mari karaynin, oo maraakiibtii Maraykanka ay markaa rasaas ooda kaga qaaday. Ayaga laftigoodana rasaas ayaa ooda looga qaado, waxba la iskulama harin, obviously. Donald Trump ayaa waxaa la weydiiyey in markaa xabad joojintii ay burburtay. Markiiba wuxuu la soo booday ma burburinin. Waxaana ay arrintaasi daliil u tahay, ayaa leeyahay, dagaalkan inuusan ku guuleysanaynin ayuu Donald Trump uu og yahay. Markumayna deeqay khiyaare, inuusan ku guuleysanaynin ayaa la og yahay. Sidaas awgeed ayuu markaas dowladda dalka Maraykanku ay u baadigoobaysaa in markaas heshiis la helo oo Donald Trump markaa waranka barida kaga taagan in markaa laga gooyo oo salka dhulka dhiga ayuu doonayaa, ayaa la leeyahay, oo nin dagaal doonaya ma ahan. Laakiin warar kale ayaa jira oo khubro kale ay leeyihiin arrintaanu dagaal huri mayso, goortay doontaba ha noqotee. Dhinaca kale, dowladda dalka Maraykanka waxaynu ognahay, ayaa layiri, inuu kusoo socdo doorashada midterm electionka loo yaqaano oo bisha November dhacaysa, haatana diyaar garowgeedii uu socdo, oo markaa Iiraan ay doonayso inay wadaxaajoodkanu ay daba dheeraadaan si ay darsi ugugu dhigto, islamar ahaantaasna Donald Trump taariikhda ugu gasho labada aqal intuu lumiyo, taasoo ay taariikhda u gasho ninkii Iiraan isku dayey oo afka ciidda loo daray. Iiraan halkaa ayay ku carab baaba'aysaa, ayaa la leeyahay, oo cad weyn ay ku goosanaysaa inay cashar u dhigto, taas oo madaxweyneyaasha dambe ee Maraykanka imaan doono, maadaama Trump inuu soo noqdo aan rajo laga qabinin, labadiisii term uu dhammaysanayo, ay cashar u noqonayso kuwii ka horreeyey ee Obama lahaa laba jeer 8 sano ahayd, Bush oo 2 sano asagoo laba term lahaa 8 sano ahayd.
Waxaas oo dhan waa ku dhici waayeen Joe Biden. Waanagii soo aragnay Donald Trump qar iska tuur ayuu qaatay go'aan ah, haatan ayuuna ka shalaayay. Dowladda dalka Maraykanku waxa ay iyadoo dhankeeda kala doonaysa ayaa leeyahay in ay markaa tusto caalamka, inay ku dhiirageliso maraakiibta caalamka meeshan in la mari karo, laakiin waa tanba la saaray waxa la yidhaahdo pause ama hakad la geliyey, oo hadda markab shidaal wada oo wadamada caalamku ay leeyihiin oo Iiraan aan amar ka haysan oo ku dhiiraday malahan. Mar kale Donald Trump waa banjaray. Scott Ritter ayaa kuu soo socda, Donald Trump baa kuu soo socda, waxaa kuu soo socda oo kale muuqaalkan ama warbixintan, raaliho, warbixintan wakaaladda wararka Reuters ay qortay. Donald Trump ayaa waxa uu leeyahay, "We will get the uranium from Iran." Iiraan maxay kaga jawaabtay? Iiraan waxay ku jawaabtay cantara baqash iyo nin iska hadlay oo wax uu kala og yahay aysan jirinin, uraniumkeenana dhiibi mayno. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Maraykanka ayaa waxa uu yidhi sida keliya ay Iiraan ay ku yeelan karto nuclear silmi ah waxay tahay uraniumka lagu kicinayo ee markaas howlgalka sameynaya waa in, wuxuu yidhi, ay waddan kale kasoo iibsadaan, ayaguna sidii Libiya ay noqdaan. Wixii la rabay inuu hoos u dhigo ayuu mar kale cirka ku shareeray, taas oo Iiraan ku dhiiragelinaysa ayaa la leeyahay inaysan dhabbihii Libiya mid marnaba marin, maxaa yeelay dhabaha Libiya hal dhaba ayuu kusoo dhammaadaa, kaasoo ah dalkaas inuu burburo, wax loogaga haybaysana aysan jirinin, fashilna uu noqdo. Ood ogeydeen Khadaafi wixii lagu sameeyana afkayga rabin ka dhaho. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaya khiyaarta sharaftii karaamada leh. Donald Trump muxuu ka yiri arrintan? Arrintu waa maxay? Intiiniyaan arkinin, waa weerarkii dhex maray dowladda dalka Iiraan iyo Maraykanka saacado yar ka hor. Waxaas aad maqlaysaan waa difaacii cirka ee dowladda dalka Iiraan oo markaas la sheegay inuu, sida Aljaziira ay sheegayso, oo ka hortegaya markaas weeraro Maraykanka ogaga imaanaya, oo sootiina lagu yiri difaac cir ma lahanoo beerkee dhulka ku wada haya. Donald Trump ayaa waxaas yiri. Waa mar kale iyo hadaladii Donald Trump. Halkan waxaad ka daawanaysaan inay Iiraan markaa weli difaac cir ay leedahay. Warkii CIA du ay soo saarteena anigii soo saaray ob si fiican ayaa Iiraan loo garaacay oo markaas khasaaro fara badan ayaa soo gaaray, haddana weli waa dagaalamaysaa. 60%, 75% ayay awoodeydii markaas weli ay jirtaa. Donald Trump ayaa haddaba arrintan ka hadlay. Muxuu yiri? Waa kan, waxyar ii dulqaado, dhegeyse. Wuxuu yidhahda bootadiisa iska daa.
You're going to have something built there. So we're really fixing up Washington, D.C. on a bigger front, even bigger front worldwide. Our military is unbelievable. They're doing an unbelievable job. We're negotiating with the Iranians. We have, you probably
Haddii aad awood leedahay, milatarigaaguna ay samaynayaan wax unbelievable oo caalamka uusan rumaysan karinin, maxaad Iiraan u khasbi weyday oo inaad la heshiisid oo aad wadaxajood la geshid kugu kalifay? Ilaan qofka kaa xoog weyn hortaabuu xanaaqaaya. Dhegeyse, waa kale.
Heard we took our three destroyers and we rammed them through some pretty big stuff today, and we knocked the hell out of them. The destroyers weren't hurt in any way. The people weren't hurt, but they were firing at us, and we were firing back at them.
Iyaguna duqayn bay raaxada nooga qaadeen, annaguna awood taas ka badan ayaanu ugu jawaabnay, ayuu leeyahay, oo annaga ayaa ku gacan sarraynay xagga markaa duqaynta iyo weerarka. U malayn maayo qof idinku jira inuu jiro oo filanaya inuu yidhaahdo maya, iyagaa naga xoog badnaa. Scott Ritter waxa uu ka yiri aynu isla eegno. Scott Ritter waa kuma? Scott Ritter waa sarkaal sare horey uga tirsanaan jiray ciidamada dalka Maraykanka, isla mar ahaantaasna ahaa ninkii Qaramada Midoobay ay u xilsaareen 2013-kii, 2003-dii dheh, dagaalkii Ciraaq loo xilsaaray inuu soo xaqiijiyey Sadaam Xuseen inuu haysto hubka waxgumaada iyo in kale, ayaa ka warbixinaya sida ay wax u dhaceen, Maraykanku maanta meesha uu joogo. Peter Hegseth, wasiirka gaashaandhigga oo aad aragteen ninkaas wiil hoog iska dheh, afka markuu kala qaado, waa idin gowracaynaa, waa idin dilaynaa, waa idin burburinaynaa, waxba idinkama reebayna ku haya. Haddana Scott Ritter siduu u dhigay way ka duwan tahay. Ninkan haatan waa howlgab weeye.
Shaqa ma hayo oo markaas waxba dhulka kama yaalaan. Waa kala dhegeyso.
The you know the we're seeing literally the end of an empire, the American Empire. The American Empire was premised on control of the seas. Our blue water navy, we control. We were everywhere. We can't control anything, and we just proved it. I mean,
Waxaanu horteena yaallo oo aynu daawanayna, ayuu yiri, American Empireki inay burburayso. Waxaana naloo sheegay, ayuu yiri, inaanu biyaha caalamka annagu aanu kontroolno oo meel walba annagu markaas aynu gacan sarrayno, laakiin wax awoodaan leenahay ma jirto. Waa kan.
That's why this Operation Freedom defeat is such a big deal, because it proves the United States is just as impotent as the day is long.
Operationkii Donald Trump uu soo gabagabeeyey 24-ka saac socday ee Freedom of la yiri Project of Freedom of Navigation waxa uu ahaa, ayuu yiri, fashil weyn ayuu ahaa. Hadda waxaynu la soconaa Kuwait iyo Sacuudigu markii ay hawadoodii u diideen iyo saldhigyadooda military inuu isticmaalo Donald Trump, 24 saac, 48 hours kadib, inuu isagana soo gabagabeeyey oo xakad uu markaa saaray. Waxa uu yidhi fashil weyn ayaa nagu yimid. Ma jirto dowlad dunida inta soo hor istaagta leh, gaar ahaan Maraykanka oo kale awooddiisa leh, halkan anaa khasab ku furaya, haddana 24 saac, sideed 48 saac gudahooda wax ka yar ku fashilantay. Dhegeyso, waa kane.
It's embarrassing to be an American today when we talk about where we are.
Maanta annaga ceeb ayay nagu tahay, ayuu yiri, iyo fadeexad inaanu sheegano Maraykan mowsh meesha aynu taagannahay marka la eego. Waa kan mar kale. Waa kusoo dhaweyna daawadayaal. Haddaadan Brit Somaali TV ku xirnayn, fadlan rukunta gambaleelkana furtasan. Idinkana waxba idiin seeginin, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaale iska arag, waa kan.
The United States should never allow itself to be in this position. We're led by literal madmen. I mean, the president is certifiably insane. He is a man who suffers from narcissistic personality disorder of the most malignant nature. We don't
Waxa uu yidhi waxaa maantana hogaamiye Maraykanka hogaamiye ka ah nin xanuunsanaya ayaa hogaamiye ka ah, ayuu yidhi, oo maskixiyan u xanuunsanaya, ayuu yidhi. Dabcan waa ra'yigiisa, waa u daynaynaa. Freedom of speech waxaa la yidhahdaa Maraykanka ka jira, First Amendment. Marka haddii uu ku durdurinayo, waa asagiyo qorshigiisa sii daa.
Have a constitutional republic. We have a cult of personality in Washington, D.C., and we are surrounded by people who don't have an oath to the Constitution or to the nation, but to an individual. And Pete Hegseth is emblematic of this. He is the epitome of this. He sat there yesterday and, I mean, with a straight face and said that the Strait of Hormuz is covered by a red, white, and blue umbrella. Really? How's that looking today?
Waa ka meesha wasiirka gaashaandhigga uusan waxba ula haraynin. Waxa uu yidhi kan ugu liita ee markaas maamulkan Donald Trump ka tirsan uu soo qaatay, wuxuu yidhi waa wasiirka gaashaandhigga. Shalay ayay ahayd, ayuu yidhi, markii uu caalamka inta soo hor istaagay, asagoo markaa war-saxaafadeed wadajira la qabanaya Joint Chief of Staff ay isla taagan yihiin, caalamkuna uu daawanayo, ayuu waxa uu yidhi Strait of Hormuz annagaa dallad ku dayanay, ku dadanay, cimaamad saarnay caddaan iyo buluug iyo casaan ah oo midabka calanka Maraykanka uu ka kooban yahay. Arrintaasu maanta sidee ayay u taallaa, ayuu yidhi. Hormuus wixii ka dhacay xalow ka hadlaya garo weerarkii laysku qaaday Trumpna hadda uu ka hadlayey. Arrintaasu hadda sidee ayay u taallaa, ayuu yidhi. Dhalinyaradu waxay dhahaan see dareemoysaa? Exactly sidaasoo kale ayuu leeyahay luqadda dhalinyarada haddaan kula hadlo. Waa kan hadalkii Peter Hegseth uu yiri, daawo dadaadan hore arag.
Pete.
As a direct gift from the United States to the world, we have established a powerful red, white, and blue dome over the strait.
Waa kaasa hadalkaa uu yiri ayuu daba socday. Fadeexad kale ayuu dhex taagan yahay mar kale iyo maanta. Administrationka oo dhan markaad eegtid Donald Trump, marka laga reebo, ayaa la yiri, JD Vance oo asagoo islaalinayo doonaya inuu madaxweyne u ordo, iyo weliba xoghayaha arrimaha dibadda oo isku dayay inuu islaaliyo laftigiisu jagadaa danaynaya iyo inuu Trump dhabarka uu ka taabto yidhaahdo ku soco, adaan kuu doortay. Maahana inta kale waxaa leeyahay waa isku dhexyaac weeyaan. Waa kan mar kale.
It's non-existent. Marco Rubio had to admit "Hey, we sort of just sunk a bunch of civilian ships because we really didn't know what we were doing." What does that mean? It means the United States Navy was panicked, was scared, frightened of phantoms.
Halkan waxba olama harayo. Waxa uu leeyahay ciidamada Maraykanku markii ay isku dayeen maraakiibtooda inay meesha ay maraakiibtooda dagaalku inay gelbiyaan shalayto kuwa kale, Marco Rubio waa qirtay ayuu yiri, ciidamada Maraykanku waa baqeen, cabsi weyn ayaa soo food saartay, halis ayaa markaas inay soo food saartay ayay dareemeen. Waxaan rabaa in aan kuugu soo celiyo intaa yartaa, just in case ay ku dhaaftay. Waa kana hoo bariiska.
Frightened, panicked, was scared, frightened of phantoms.
Saddex jeer oo kala duwan ayuu si kala duwan u leeyahay: waa cabsadeen, walwal baa soo saaray, argagax baa ku dhacay, waa walwalay. So adigu world super power ma tihid? Maxaad dhegta dhiigga ugu dari la'dahay oo isagaga leexin la'dahay oo meeshaan u furi weyday? Waa caqabada hortaala Donald Trump, waana sababta uu u baryootomayo, u doonayo in xal la helo, xabadda lagu joojiyo, Hormuusna loo furo.
This is not, we're supposed to be a superpower. I mean, if we send our force in, we go in decisively. I don't
Maadaama wuxuu yidhi waxaan isku sheegnay ayuu yidhi inaynu nahay iskana dhaadhacsiinay super power inaan nahay. Super power marka uu meel galana waa inuu haanta gunteeda soo taabtaa, uu guul la soo socda, guul la soo noqda. Maxay ku dhici weyday? Maxaa xigay? Caaw xalayto iyo duqayntii ayaa xigtay.
Know what we're doing. We live in this imaginary world right now, and that's what's happening. So I don't believe we're going to attack Iran because we can't.
Halkaas ayuu hadalkiisii kusoo gabagabeeyo. Waxa uu yiri waxaynu ku noolnahay imaginary world, nolol khayaali ah, duni khayaali ah ayaanu ku noolnahay oo xisaab khaldan ayaanu isku dhufsanay. Waxaana u malaynaya ayuu yidhi Iiraan inaanaan weerari dooninin, maxaa yeelay maba awoodno inaynu weerarno. Videogan waa dheeryahay. Wuxuu kusii darayaa agab military iyo ciidan ku filan oo dagaalkan geli karo, guul ka keeni karaa inaysan jirin oo Maraykana. Ninkan waa nin hore, sargaal hore u ahaa. Rag fara badan iyo dumar xogogaal ah oo ku jira militariga haatan iyo kuwii hore iyo xog annagu aanan heli karinin ayuu helayaa. Aragtidiisuna waxay tahay inaanba lagu duuli karininba Iiraan. Marka Iiraan hubka ay haysato iyo Maraykanka markaa isbarbar dhigtid waa kaafiyo kala dheeri. Runtu Ilaahay bay taqaan oo Maraykanka ayaa 100 jeer awood badan, laakiin Iiraan waxa u hiiliyey hubkay haysata keliya maaha oo ay wadamada GCC ku weerartay, Israa'iil ay ku weerartay ma ahan. Waxa u hiiliyey oo taa ka weyn juqraafi ahaan meesha ay degan tahay ee Hormuus ku yaalla ee 20% shidaalka caalamka u maro. Brofesorka caanka ee Robert Pape waxa uu yiri 40 maalmood ayay waxay ku noqotay world super power. Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Iiraan baa afaraysa ayuu yiri oo waa super power, maxaa yeelay waxa ay fadhidaa albaabkii markaa la marayay. Markab walba wuxuu ku khasban yahay inay Iiraan saas ay usoo horumaraan. Sidaas awgeed Iiraan juqraafiga ayaa u hiliyey. Khubarada kale waxay leeyihiin juqraafiga oo keliya Iiraan uma hiline, sidoo kale waxa u hiiliyey ayay leeyihiin dowladda dalka Iiraan iyo shacabkeeda. Dowladda Iiraan waxaa u hiliyey dhinaca istaraatiijiyadda iyo qorshaha ay markaa ay degeen oo ay for the first time go'aansadeen Hormuus inay gacanta ku dhigaan, taasoo dagaaladii hore aysan ku dhiginin horey u dhacay lagu soo qaaday, sidii dagaalkii 12-ka cisho socday bishii Juun sanadkii tegey 2026-ka lagu soo qaaday. Trumpna waxaa laga dhaadhacsiiyey dagaal soo qaadi maysa Iiraane, dhiyahow hawsha nala gal, quote unquote. Laakiin waxaasoo dhanu ma aysan suurto gelinin oo haatan waxaa muuqata sheekadu inay intaa ka fog tahay.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqo ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay khibrad shaqo ama internship. Sidoo kale machadka ayaa waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu ardayda u geyn lahaa.